Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda araabica, wuxdada afraadi, waa mahaaratu alqiraa'a, waa xirfadda wax akhrinta. Addarsu alxaadi cashar, cashirka 11aad, waa cadamatu alkhaaliq, weynida Alleh, fi lkowni, een kownka ka helayno, adduunyada aan ku dhex arkayno. Ardayga, cashirkeenna 11aad ee wuxdada afraad, marka luq ahaan laga tago, waa cashir aada u weyn oo caqiidada ku saabsan. Waxaa la rabaa marka cashiradii hore xagga luqadaan xoogga saaraynay, kan luqadii iyo waxa weeyaan diin ahaanba inaan u qaadano, oo maadaama luqada baranayno maalin kasta cashirkeennu wax gooni uu ku saabsanaan. Markaan xagga khaasatan mahaaraadka aan fiirino, maanta caqiidadu ku saabsan yahay. Aada waa inaan u dhegaysanaa oon u akrinaa, weliba aan sii daba kacno oon aada caqiidada meel aan ka gaarnaa. Cashirkeennan ahdaaf buu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah inaan ogaano Allaha weyn ayna abuuray cadamadiisa. Nasku waxyaaluhu koobaya waa inaan soo koobi karnaa. Naska waa inaan si fiican u akrin karnaa, iyo kelimaadkaan ka faa'iideysanayno ka luq ahaan u isticmaalayno, iyo waxyaalo kale u xambaarsan yahay. Alcardu waa bandhiga cashirkeenna. Nashaad waaxid, markasta cashirkeennu waxqabad buu ka bilowdaa, oo ahaa inaan u diyaar garowno cashirka la socodkiisa, ka gadaalna aynu si fiican uga shaqeynaa nashaadaadka la socda. Naqra' anasalaati, cashirkan soo socdaan akhrinaynaa, qiraa'atan saamita, akhris hoosa, khilaala 3 daqaa'iq, 3 daqiiqa gudahood. Qof walba waxaa la rabaa 3 daqiiqa inuu ku akhriyo. Uma nujiibu can ilasila, su-aalaha cashirka la socda ayaan ka jawaabaynaa. Cashirkeen wuxuu ka bilaaban markaa: fi lxaqiiqa, sida dhabta ee jirta, laa yumkinu liaxadin, qofna suurtagal uma aha, an yudrika, inuu haleelo u gaadho, cadamata alkhaaliq subxaanahu wa tacaala, cadama weynaanta Ilaahay, idraakan kuliyan, haleel dhammaystiran. Macnaha qofku Ilaahay cadamadiisa ma soo wada koobi karo. Facadamatullaahi jala wacalaa, Ilaahay weynaantiisa, laa yaclamuhaa, ma garanayo, ma koobi karo, ila Allahu, Alla mooye. Walaakin bayana Allahu subxaanahu watacaala lana, Alla wuxuu inoo caddeeyey, fi lkowni, adduunyada dhexdeeda, aayaatin kathiira, aayado fara badan. Macnaa calaamado badan buu ina tusay. Aayaadku laba isugu jiraan, aayaadka Qur-aanka ah iyo aayaad kowni a jira. Marka aayaad badan oo kowni ayuu Alla inoogu caddeeyey, tadullu, ina tusinaysa, calaa cadamatihi, weynaantiisa, biqadri maa tattasicu lahu cuquulana, caqliyaalkeennu waxay qaadi karaan qadarkeeda ayuuna Alla inoo caddeeyey. Waxaan meeshaas kala dhex baxaynaa in dadka adduunka ku nool qaarkood ee gaalada dhagaxay wataan ama sanam ay wataan ay Ilaah ku magacaabayaan inuuna Ilaah ahayn. Maxaa yeeley Ilaahay lama soo koobi karo, makhluuqaadkiisa banaan garan karin qaarkood. Saa daraaddeed asaga cadamadiisa ma soo koobi karno. Fa hiya tatajallaa, Alla cadamadiisa waxay ka muuqanaysaa, fii jamiici makhluuqaati, makhluuqaadka uu abuuray dhammaantood Ilaahay weynidiisa ina tusinayaan, biashkaalin, qaabab bay inagu tusinayaan, laa tucaddu walaa tuxsa, aan la tirin karin lana koobi karin. Fa ayu insaanin, insaan kasta, yata'amal, fiiriya, fi lkowni, adduunyada, wamaa fiihi, iyo kownka waxa ku sugan, min makhluuqaatin mukhtalifa, makhluuqaad kala duwan, yastadilu bicaqlihi, caqligiisa wuxuu ku daliishan uu ku garan karaa, calaa wujuudi khaaliqin cadiimin, Allah oo khaaliqa weyn inuu jiro, waraa haadihi, oo makhluuqaadkan ka dambeeya. Wa cala raqmi min taqadumi alcaalam, inkastoo jirto caalamku inuu hormaray, iyo wa tadawurihi alhaa'il, isbedelkiisa aadka u ballaaran, macnaha horumarkaas aadka u ballaaran, maa zaala alculamaau almuslimuun, culimada muslimiintii mayna ka zuulin oo mayna ka tegin, iyo wakayru lmuslimiina, dadka aan muslimiinta ahayn, yajhaluuna, inay weli jaahil ka yihiin, can bacdi alumuuri daqiiqa, arrimaha aadka u sugan qaarkood, fi lkowni, ee kownka ka jira. Walaa yastadiicuuna, mana awoodi karaan, tafsiira bacdi adawaahir almawjuuda fiihi, muuqaalada qaarkood ee adduunyada Jira fasir ma siin karaan. Falkownu kulluhu aaya, sababta ay u siin laayihiin kownka dhan, macnaa adduunyada dhan, waa aayatun, waa calaamad tadullu ina tusinaysa calaa cadamati alkhaaliq, Allah ina abuuray weynaantiisa. Faidaa ta'amalta fi hada alkowni, kownkan haddaad fiiriso, macnaha adduunyadan haddaad u fiirsato, watadabbartahu, aad ku fikirto, carafta cadamata alkhaaliq aladii khalaqahu, allihiina abuuray weynaantiisa ayaad garanaysaa. Wa carafta xikmatahu, xikmada uu ka lahaa ayaad garanaysaa. Wa qudratahu, qudradiisaad garanaysaa. Wa raxmatahu, naxariistiisa ayaad garanaysaa. Wa min ahami cajaa'ibi qudrati illaahi fi lkown, Ilaahay awoodda uu leeyahay cajaa'ibteeda waxaa ka mid a khalqu samaawaati sabci, toddobada sama abuurkooda, allatii khalaqaha Allaahu, Ilaahay oo abuuray subxaanahu wa tacaala, bigayri acmida, tiir la-aan. Arday markaan u fiirsano hal guri innaka markaan dhisayno intaasoo tiir baa loo sameeya, laakiin Ilaahay samadaa weyn ayuu abuuray, wax tiirana uma samayno oonu jeedno. Guriga aan samayno markuu 10 sano 20 sano jira wuu isbedelaa, laakiin samadiisa subax kasta markaad soo kacda haddaad fiiriso way cusub tahay oo waxaa weeyaan wax isbedeli kuma yaalo. Bal hiya haabitatun, samaawaadkaasi way sugan yihiin hubuutan kaamilan, sugnaansho dhammaystiran, wawaaqifa, way taagan yihiin biqudrati illaahi tacaala waxda, Ilaahay awooddiisa ayay ku taagan yihiin oo inaguma soo duldhacayaan. Wa min cadamati alkhaaliq fi lkown, kownkan aan ku noolahay cadamada uu leeyahay khaaliqeen waxaa ka mid a khalqu ljibaal, abuuritaanka buuraha, allatii taxfad, buurahaasoo inoo xifdinaya tawaasuna alardi, dhulku inuu isu dheelitiraado. Aydan haddii buura ku oli lahayn dhulku waa ina la dhaqdhaqaaqi lahaa sida mooladoo kale. Wa minhaa waxaa ka mid a aydan annahu khalaqa alkawaakib, xidigaha ayuu Ilaahay abuuray, allatii tasbax, taasoo dhex dabaalanaysa fi lfadaa, hawada inaga sarreysa, ilaa ajalin musaman, xillan loo magacaabay, hayru macluumin, inaku aynaan garanayn, oo Ilaahay baa garanaya xilliga ay ugu talagalay xidigahaas samaawaadkaas inay jirayaan. Laa yaclamuhu ila Allahu tacaala, Ilahay ma wax kalama qof kalama garanayo. Kamaa khalaqa alleyla wannahaara, Ilaahay siduu u abuuray habeenkiiyo maalinka. Fala leylu yastadiicu, habeenku ma awoodo an yasbiqa annahaar, maalinka inuu ka hormaro oo habeenku intuu meeshiisa kasoo tago maalinka booskeeda ma iman karo. Walaa yumkin, suurtagalna ma aha, xuduuthu khalalin, dhib inuu dhaco, fii tacaaqubihimaa, isdaba socodkooda, oo habeen baa imanaya, maalin baa imanaya. Makhluuqaadka dhan hadday isu tagaan oonu isu wada tagno oo habeenka ma soo qaadi karno, maalinka booskiisa ma keeni karno. Wa hada nidaamun muxkamun, kana waa nidaam sugan, yadullu ina tusinaya calaa cadamati alkhaaliq, Alleheena khaaliqa ah weynaantiisa. Wa huwa min cadiimi sunci illaahi tacaala, Ilaahay sancadiisa weynankeedayna kuwaas ka mid yihiin, iyo wa qudratihi, awooddiisa. Fa hada maa qaalahu Caliyu bni Abi Taalib radi Allahu canhu. Warkan soo socdaana waa warkuu dhahay Cali bnu Abi Taalib, saxaabiga weyn, isagoo inagu baraarujinaya in makhluuqaadka Ilaahay aan ku fikirno si aynu Ilaahay cadamadiisa aynu u aqoonsano. Wuxuu dhahay: walow fakaruu, hadday ku fikiri lahaayeen, fii cadiimi alqudrati, awoodda Alle weynankeeda, wa jasiimi nicma, nicmada Alle weynankeeda, la rajacuu ila ariiqi, dariiqa saxda ah ama waddada saxda ayay usoo laaban lahaayeen dadka aan hadlaysan. Wakhaafuu, waxay ka baqi lahaayeen cadaaba alxariiqi, cadaabka dadka gubi doona aakharo. Walaakina alquluub, laakiin qalbiyada dadku, caliilatun, way jiran yihiin, waa dadka Ilaahay cadamadiisa diidan. Waalabsaara, aragyaalkooduna, madkhuulatun, waa mid la labay ama waxa weeyaan wax ku darsameen. Alaa tanduruuna, wuxuu dhahay, miyaydaan fiirinayno, idaan arkaynin, ilaa sagiiri maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu yar, kayfa axkama khalqahu, abuurkiisa sida uu sugay. Wuxuu dhahay waxaad ku cibro qaadataan waxyaalaha Ilaaha abuuray kuwa ugu yaryar. Wa atqana tarkiibahu, samayntiisana Alla wuu sugay. Wa khalaqa lahu, wuxuu u sameeyey, assamca, maqalka, waalbasara, aragga. Wa sawaa lahu, wuxuu u simay oo haddana u sameeyey alcadma, laf, iyo walbashara, jidh. Unduruu, fiiriyuu dhahay, ilaa namlati, quraanjada, fii sigari juthatihaa, jidhkeeda yaraantiisa. Hadi waxaa laga yaaba quraanjooyinka qaarkood haddaad qabays tidhaahdo inay burburisaba oy saas ku dhimato. Ilaahayna quraanjada intaa la egaynaan qaban karin ayuu wuxuu u sameeyey maqal iyo arag iyo jir.
Waladaafati hay-atiha, hay-adeeda qaabkeeda sida uu u fudud yahay, latiifka uu yahay. Laa takaadu, ma sigayso oo ma dhowaanayso, tunaalu in lagu gaadho bilaxdi albasari arag. Kuwa qaarkood waxaa dhici karta ay macnaa qaabkaas hay-adooda ay yihiin iyo waxa weyaan caqligu ma keeni karo. Walaa bimustadraki lfikri, fikriga fikirka caqliguna ma haleeli karo. Kayfa dabat, sida ay ugu soconaysa calaa ardiha dhulka, wasabat calaa risqihaa, risqigeedana ay u raadsanayso. Tanqulu lxaba, halka badarkaa waxay u soo qaadaysaa ilaa juxrihaa, godkeeda. Wa tuciduhaa, waxay diyaarinaysaa halkaa xabee badarka intay soo qaadato fii mustaqirihaa, meesha ay ku sugan tahay. Tajmacu fii xarihaa libardiha, waxay wax u urursanaysaa xilliga kulaylka ah ayay wax urursanaysaa, tusaalahaan gugoo kale, libardihaa, xilliga qabowga ee xagaaga waxay cuni lahayd bay diyaarsanaysaa. Wa fii wirdihaa, aroorkeeda meesha biyaha ka soo cabaysana, lisadarihaa, fulitaankeeda ayay iyadana u diyaarsanaysaa. Makfuulun birisqihaa, arsaaqdeedana waa la kafaalo qaaday buu dhahay. Marsuuqatun biwifqihaa, sida ay iyadu jeceshahay ee waafaqsan ayaana loo arsaaqaa. Laa yukfiluha almanaan, allaha deeqbixihii ma hilmaansana. Walaa yaxrimuha dayaanu, allaha dayaankii ma hoojiyo ee quraanjada intaa leeg asagaa biilaya. Walow fi safaa, haba ku sugnaata dhagaxa alyaabis ee qallalan, iyo walxajar jaamis, dhagaxaasna waxaa weeyaan qallalan. Walow fakarta, haddaad fikri lahayd buu ku dhahay, fii majaari aklihaa, cunadeeda meeshay marto, markay cuno soo urursato meesha ay marayso, iyo fii culwihaa, dusheedan karo, wa suflihaa, iyo hoosteeda, iyo wamaa fi ljawfi, gudaheeda waxaa ku sugan caloosheeda, min sharaasiir fi badnihaa, waxaa weeye urku jirteeda, iyo wamaa fi raasi, madaxeeda waxaa ku sugan oo min caynihaa, indhaheeda, isheeda ah, wa udunihaa, dhegteeda. Laqiita min khalqihaa, abuurkeeda waxaad kala kulmi lahayd cajaban, layaab. Walaqiita min wasfihaa, inaad tilmaantana waxaad la kulmi lahayd tacaban, daal. Macnaa ma tilmaami karno, maxaa yeele wax jismigiisu wen yahay maaha, Ilaahay baana sameeyey. Ilaah dadka waaweyn sameeyey xooga badan iyo makhluuqaadka kale ayaa quraanjada yarna sameeyey. Fatacaala aladii, allihii baa sharaf leh, aqaamahaa, u joojiyo u sameeyey, calaa qawaayimihaa, lugaha yaryar ay ku socoto, wa banaahaa, dhisay, calaa dacaa'imihaa, tiirasha oo lafahaa iyo jirkeeda kale intii kalena Allah u dhisay. Lam yashrakhu, alla lama wadaago, fii fitratihaa, abuurkeeda, faatirun, mid wax abuura. Macnaa alla mooyeen alla wax kaloo wax abuuraa ma jiro, alla unbaa wax abuura. Walam yucinhu, alla uguma kaalmaynin, calaa khalqihaa, abuurkeeda, qaadirun, mid awood leh. Macnaa alla keligiiba abuuray, qof uu waxa weeyaan makhluuqaadkiisa uu la kaashaday ma jirto. Walow darabta, haddaad qadarto, fii madaahibi fikrika, aragtidaada noocyadeeda, litabluga gaayaatihi, alla yoolkiisa inaad gaadho, ujeedadu ka leeyahay makhluuqaadkan, maa dallad ka dalaalatu, tusintu kuma tusinayso, ilaa calaa ana faadira namlati, waxay ku tusin keliya allaha abuuray quraanjada, huwa faadiru nakhlati, geetimireedka weyn ama geedasha waaweyn allihii abuuray uun inuu quraanjadana abuuray. Lidaqiiqi tafsiili kulli shay, shay kasta tafsiilintiisa, kala dhigdhigidiisa inuu daqiijiyo oo macnaha uu sugo. Waqaamidi ikhtilaafi kulli xayin, shay kastoo nool ikhtilaafkiisa waxaa ku qarsoon alla inuu daqiiq uu ka dhigo. Wama aljaliilu, ma ahanin midka weyn, macnaha makhluuqaadka waxa nool kuwa waaweyn, wallatiifu, iyo midka yar, wathaqiilu, midka culus, waalkhafiifu, iyo midka fudud, waalqawiyu, midka xooga badan, wadaciifu, iyo midka tabarta dan, fii khalqihi, ilaa abuurkiisa, ilaa sawaan, waa isku mid. Oo Ilaahay makhluuqaadka quraanjadaa yar uu abuurayo iyo noolaha kale waaweyn sida maroodiga iyo kuwa lamidka ah ama bini-aadmigaba, alla agtiisa waa iskaga mid. Wakadalika asamaau walhawaau, sidoo kale samada iyo hawada, wariyaax, dabaylaha, walmaa, biyaha, Waa isku mid alle alla agtiisa. Fandur, waxaad fiirisaa, ila shamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa, waannabaati washajari, geedka iyo dhirta, waalmaai waalxajar, biyaha iyo dhagaxa, iyo waاkhtilaafi hada leyl wannahaar, iskhilaafka ama isweydaarashada habeenka iyo maalinka isweydaaranayaan, iyo wa tafajuri hadihi albixaar, badahan burqashada ay burqanayaan, ay biyuhu ka buuxaan, in haddana inagu soo gudbaynin meeshii Alla ugu talagalay, iyo wa kathrati hadihi aljibaal, buurahan badnidooda kownka ku nool, kownka ku yaala, wa tuuli hadihi alqilaal, buurahan aadka u dhaadheer, iyo wa tafaruqi hadihi luqaati, luqooyinka adduunka laga hadlaya kala duwanaantooda, iyo wal alsun almukhtalifaat, iyo codadka kala duwan. Bal u fiirsaa layna dhahay, intaasoo dhan waxayna tusinayaan Ilaahay cadamadiisa ayna tusinayaan. Falweylu, marka wuxuu kusoo gebagabeeyey falweyl, halaag wuxuu u sugnaaday liman jaxada, qofka diida, almuqadira, Allaha qadiray ee waxa weye jaangooye, wa ankara, diida, almudabbira, Allaha maamulaya makhluuqaadkaas. Zacamuu, dadka Ilaahay awooddiisa diidan waxay ku andacoonayaan annahum kalnabaati, inay dhirtoo kale yihiin, maa lahum zaaricun, wax beerayna una jirin. Laakiin dhirtaa lafteeda Ilaahay baa beeraya, inaku waynu ognahay, laakiin dadkaa diidan waxay leeyihiin geedka halkaa kasoo bixi oo kalean iska ahay. Walaa liikhtilaafi suwarihim, suurooyinkooda kala duduwan ama waxa weya qaab abuurkooda kala duduwanna waxay leeyihiin saanicun, mid sanceeye ma jiro ayay ku andacoonayaan. Walam yalja-uu, maynana la imaanin, ilaa xujatin, daliil, fii ma dacow, waxay ku andacoonayaan, waxay sheeganayaan. Maxaa yeeley islaamkeenu wuxuu qabaa wixii qofka uu sheegtay inuu daliil raaciyo. Walaa taxqiiq limaa awcaw, waxa ay weeleeyeen ay kala xifdinayaan waxa wey xaqiiqo mayna u keenin. Wahal yakuunu binaaun, dhisma bijiri karaa, min gayri baanin, asagoon qof dhisay una jirin? Ow jinaayatun, dhaawac ma jiri karaa, min gayri jaanin, asagoon ki geystay una jirin? Arday, waxaan u gudbaynaa qeybta nastaciinu bilkalimaat alaatiya. Kelimaadkan soo socda waxaan u kaalmaysanaynaa fi fahmi nasi, cashirkaas cadamat lkhaaliq inooga hadlayay fahamkiisa. Alkalima iyo macnaha. Kelimada koowaad waa caliilatun, macnaheeduna waa mariidatun, jiran. Itnain, lisadarihaa waxaa laga wadaa rujuucihaa, soo laabashadeeda, bacda wuridihaa, intay aroortay ay meesha biyaha laga soo cabayo ceelka ay tagtay. Talaata, sharaasiif waa adraaf aladlac, feeraha fiidahooda ama dhinacyadooda. Arbaca, aljamis, aljaamid waayo, waa qalalan. Khamsa, Asafa alxajaru alamlas, waa dhagaxa sibsibka ah ee adag. Sita, alqilaal jamcu qulatin wa hiya ra'su ljabal, waa buurta dhaladeeda meesha ugu sarreysa ayaa lagu magacaabaa. Sabca, lam yalja-uu, macnaheedu lam yastaniduu, maynan ku tiirsanin oona cuskanin waay. Tamaaniya, awcaw, macnaheedu xafiduu, way xifdiyeen waay. Nashaadkeena labaad, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Su-aalahan ka jawaabeynaa waxay noo fududaynayaan cashirka fahamkiisa, saa daraaddeed su-aal kasta cashirkan ka dhex raadinayna. Waaxid, su-aasha koowaad, man aladii yaclamu cadamata alkhaaliq? Yaa garan kara oo yaqaana weynada Alle inta ay la eg tahay? Itnain, su-aasha labaad, cadid bacd alaayaati alkowniya, aayaadka kowniga, macnaha aayaadka calaamadaha adduunka ka jira tiri, allatii tadullu, ina tusinaysa, calaa qudrati illaahi, ilaahay awoodiisa, jala wacala. Su-aasha saddexaad, maa zaala alculamaa, culimadu weli mayna ka tegin oo mayna ka baabi'in, yajhaluuna, inay jaahil ka yihiin, can ilumuuri adaqiiqa, umuur aad u yaryar ama aad u sugan, fi lkowni, oo kownka ka jirta. Calil dalika, arrintaas sababee. Arbaca, idaa ta'amalta anta, arday, haddaad adigu fiiriso, wa fakarta, aada fikirto, fi lkowni, kownka haddaad fiirfiiriso ood ka fikirto, fahal tajidu maa tastadilu bihi, ma ka helaysaa, ma kasoo dhex garan kartaa kownka wax ku tusinaya calaa cadamati alkhaaliq, Allaha khaaliqa weynaantiisa? Wadix ijaabataka, jawaabtaada caddee. Su-aasha shanaad, calaama tadullu, maxayna tusinaysaa, tafaruqu luqaati, Luqooyinka kala duduwanaantooda, waاkhtilaafu alalwaani, midabada dadka iskhilaafkooda. Daliil limaa taquulu, daliilna u keen warka aad sheegtay. Arday, shantaas su-aalood waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha koobaad si afarta kalena aada cashirka uga soo dhex bixisaan. Su-aasha koobaad ahayd: man aladii yaclamu cadamata alkhaaliq? Alla weynankiisa yaa garan kara oo koobi kara? Jawaabta waxaan leenahay: cadamatu alkhaaliq laa yaclamuhaa ila Allah. Alla unba weynankiisa inta uu leegyahay garanaya, maxaa yeele makhluuqaadkiisa baan ujeednaa intay leegyihiin waa weynanka. Nashaadka saddexaad, natasaabaq, waxaan ku tartamaynaa fii qiraa'ati nasi saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay akhrintiisa, qiraa'atan sariica jahriya, akhris deg dega oo kor ah oo kor loo qaadayo oo la maqli karo. Kullun yaqra' mara, arday kasta hal mar buu akhrin. Athnaa almusaabaqa, intaan tartanka ku jirno, naquumu bilijraa'aat alaatiya, tallaabooyinkan soo socda ayaan qaadaynaa. Arday, nashaadkani nashaadadii hore wuu ka duwan yahay. Awal su-aalaha waxaa laynaga rabay buugga inaan kaga jawaabno, laakiin kan waxaa laynaga rabaa inaan cashirka akhrino intaan laba kooxood ama saddex kooxood isu qaybino. Qofkii akhrinayana arrimahan aan samaynayna intuu akhriska ku jiro. Waaxid, nuxadidu, waxaan xadidaynaa waqtan, waqti baan u samaynaynaa liqiraa'ati nasi, naska lagu akhriyo. Tusaale ahaan 3 daqaa'iq mathalan, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayaan qabsanaynaa. Itnain, naxsibu, waxaan xisaabinaynaa, wanacudu, waxaan tirinaynaa adaqaa'iq alatii istaqraqat alqiraa'a, daqiiqadaha iyo waqtiga uu qofku ku akhriyey. Tusaale ahaan 3 daqiiqa haddaan isku ogeyn, qof baa shan ku akrin kara, qof baa laba ku akrin kara, qof baa saddexdii ku akrin kara. Qofka waqtigu wax ku akhriyeyna waa loo qorayaa. Talaata, ijraa'aadka saddexaad waxaan samaynaynaa nusajilu alakhdaa athnaa alqira'a, inta wax akhriska lagu jiro qofku khaladka uu kelimadu khalday ama macnaha ama lafdiga ayaan u qoraynaa. Arbaca, khadwada ugu dambeysa ama ijraa'aadka ugu dambeeya, nuclinu, waxaan iclaaminaynaa oon sheegaynaa man faasa fi lmartabati aluulaa, kaalinta koowaad qofka galay, wathaaniya, kaalinta labaad, iyo wathaalitha, kaalinta saddexaad, fi lmusaabaqati, tartanka. Laakiin waa in tartanka aan u samaysanaa guddi. Guddigaasi marka iyaku wax akhriska way ka madax banaanaanayaan. Waxaan rajaynaa samaysteen. Qofka kaalinta koowaad iyo labaad, saddexaad galayna waa in abaalmarin la siiyaa. Nashaadka afraad, nuciidu qiraa'ata darsi, cashirka akhrintiisa ayaan ku celinaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan kasoo dhex bixinaynaa maa yaatii, waxaan soo socda. Alif, maa yuraadif alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda kelimaad la macnaha ayaan cashirka kasoo dhex bixinaynaa. Waaxid, aljaamid, waa shayga adag. Itnain, jaxada, wuu diiday waaye, waa ficil. Talaata, mariidatun, jiran waaye. Arbaca, qawaa'im, waxa weeye lugaha adimada la dhahaa, waa geel iyo lood iyo arig iyo ay ku taagan yihiin lugaha hore iyo lugaha dambe, qawaa'im baa la dhihi. Khamsa, alxajaru, waa dhagaxa. Sita, istanadu, waa ficilkaas, waxa weeye waxay cuskadeen ama ku tiirsadeen waaye. Sabca, tujdii, macnaheedu wuxuu noqonayaa mid faa'iido leh. Tamaaniya, alweylu, waa halaaga. Tiscana, alqilaalu, waxa weeyaan waa buurta ama buurta korkeeda waay. Ardayga, kelimaadkan waxaa layna dhahay markaa cashirka kula laabo, kelimada macnaha ka soo saar. Aljaamidka ugu horeeya haddaan tusaale u qaadano, nastaciinu bilkalimaati alaatiya fi fahmi nasi ayuu ku dhex jiray, wuxuuna macnaheedu noqonayaa aljaamis ayaa inoogu taalay cashirka. Ba, qeybta labaad waa khamsa kalimaatin mudaada, shan kelimo oo cagsi isku ah inaan sheegnaa laynaga rabaa. Tan arday waxaan ka keeni karnaa cashirada dhan baan ka raadinaynaa kelima iyo cagsigeeda. Kelimada koobaad ani haddaan bilaabo waxay noqonaysaa mujtahidun, arday dadaalay. Markaad mujtahid kelimada ku horqoto, cagsigeeda laynaga rabaa. Afarta kalena insha Allah saasaad u buuxinaysaa. Qaybta g waa khamsa kalimaatin biha al alqamariya, shan kelimo oo asha ku jirtaa ay alqamariya tahay ee aan ku qoraynaa. Wa ukhraa, shan kelimo ayaa laynaga rabaa al ashamsiya, asha ku jirtaa ay shamsiya tahay. Cashirkeena alo badan baa ku jiray oo Kelimaad fara badan oo al wata. Saas daraaddeed waxaan rajayn shantaba inaad buuxin doonto. Haddaan ta koowaad aan alqamariya kelima ay ku jirta aan sheegno, alhawaa baa ka mid ah. Ashamsiya al ay ku jirtana maxaa ka mid ah? Annahaaru. Sifada lagu kala garanna, asha alqamariya markasta way dhawaaq, kelimada ka dambeysa mashadna, asha shamsiyana kelimada ka dambeysa ayaa shadan. Insha Allah afarta kale waad sheegi doontaan. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeennii 11aad ee wuxdada afraad dhammaadkiisa. Cashir kale intaan kaga kulmayno, asalaamu calaykum.